Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xiisadda gobolka Awdal oo cirka isku shareertay, Jabuuti iyo Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaay ku daabulaya Awdal, Somaliland oo digniin bixisay, iyo xiisadda colaadeed oo cirka isku shareertay kadib sii daynta maxaabiista. Dhammaan wararkaas oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa. Aanu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya iyo ugaaska beesha Ciise oo khadka telefoonka ku wada hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula hadlay ugaaska beesha Ciise kadib markii ay soo bateen wararka la xiriira xaaladda amni iyo mid siyaasadeed ee ka taagan gobolka Awdal. Wadahadalkan ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saaray xaaladda beesha Ciise, cabashooyinkooda, iyo sida loo xallin karo khilaafaadka ka taagan gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugaaska u sheegay in dowladda federaalku ay danaynayso xasiloonida, nabadda iyo wada noolaanshaha shacabka ku nool Awdal, islamarkaana aan la oggolaan doonin in xaaladdu isu beddesho colaad furan. Dhanka kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isna door muhiim ah ka qaatay arrintan, isagoo la sheegay inuu dhexdhexaadin ku sameeyey labada dhinac, islamarkaana waday dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo. Dhinaca kalena, Jabuuti iyo Soomaaliya oo ciidamo ugu badan ku daabulaya Awdal. Somaliland oo digniin bixisay. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaan qorshe ay ciidamo ku geynayaan gobolka Awdal si ay uga hortagaan xiisadda sii kordhaysa, una sugaan ammaanka beelaha halkaas ku dhaqan. Arrintan ayaa si weyn uga caraysiisay xukuumadda Somaliland, taasoo ku tilmaantay tallaabadaasi faragelin toos ah oo lagu hayo dhul ay iyagu maamulaan. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in Somaliland si cad uga digayso in ciidamo shisheeye lagu soo daabulo Awdal, taasoo keeni karta colaad hor leh. Sidoo kale, afhayeenku wuxuu sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele laga dalbaday inuu ka shaqeeyo wadahadal iyo xal nabadeed halkii laga keeni lahaa ciidamo sababi kara iska horimaad. Somaliland waxay ku adkaysanaysaa in wixii khilaaf ah lagu xalliyo gudaha dalka, iyadoo aan la faragelin dalal kale. Ugu dambayntiina, xiisadda colaadeed oo cirka isku shareertay kadib sii daynta maxaabiista. Xiisadda gobolka Awdal ayaa si weyn u korortay kadib markii ugaaska beesha Ciise uu si rasmi ah u shaaciyey in la sii daayay maxaabiis muhiim ah, kuwaasoo la sheegay inay ku xirnaayeen dhacdooyin amni iyo khilaafaad hore. Tallaabadan ayaa dad badan u arkeen mid kordhin karta kalsooni darro, sii hurin karta colaado beeleed, islamarkaana keeni karta in hub iyo dagaal dib uga qarxo gobolkan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa ku tilmaamay arrintan mid khatar ku ah xasiloonida gobolka, iyagoo ku baaqay in la joojiyo fal kasta oo keeni kara dagaal. Gunaanad, guud ahaan gobolka Awdal wuxuu galay marxalad aad u xasaasi ah, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaan dadaallo siyaasadeed, Somaliland ay ka digayso faragelin ciidan, beesha Ciisena ay qaaday tallaabooyin kicin kara xiisad cusub. Khubarada amniga iyo siyaasadda ayaa isku raacay in wadahadal, dhexdhexaadin iyo xal nabadeed ay yihiin waddada keliya ee looga hortegi karo in Awdal isu beddesho goob colaad oo hor leh, taasoo saameyn ku yeelan karta guud ahaan Geeska Afrika.